Salaan kadib, mudanayaal, qodobkan wakhtiga shaqada dowladda, saacadaha shaqada waxaa ku qoran 8 saacadood, mana cadda wakhtigay ka bilaabanaysa wakhtiga ku eg tahay. Runtii waa wakhti badan, shaqaalaha culays weeye, laakiin 8 saacadood mar haddii la shaqaynayo waa caadi. Waxaase isleeyahay waxaa muhiima in lagu caddeeyo wakhtiga shaqada la soo gelayo iyo wakhtiga laga baxayo. Intaasaan odhan lahaa. Arrinta kale, Sabtida ilaa Khamiista in la shaqeeyana waa okay, inkastoo ay ku fiican tahay maalinta Jimcada ah waa maalin cibaado, in maalinta Khamiista shaqaalaha loogu daro, maadaama 8 saacadood shanta maalmood oo kale ay shaqaynayaan baan jeclaan lahaa. Arrintaas iyadana way fiicnaan lahayd. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Haddii maalin lagu daro, kalfadhigu waa 45, 8 wiigna weeye, 8 maalmood baa inaga go'aya innaga. Waxaynu shaqayn jirnayna waa ogeyn. Marka inaga daaya, sida ay dastuurka ku tahay ahaato, dastuurkaynu waafajinaynaa. Xildhibaan Saadiq, kusoo dhawow.
Marka koowaad waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddigii shaqadan waday oo maalintii Sabtida ahayd oo waxay xukuumadda uga jeeday aanan aqoon meesha ka saaray. Waa mahadsantihiin runtii. Annaga waxa weeyaan waxaana muuqata wasaaradaha ama xukuumaddu Dastuurka Puntland ee ay xilka ku hayaan inaanay akhriyin. Hadda waxaa halkan ku hayaa qodobka 37aad oo ka hadlaya xaquuqda shaqaalaha. Wuxuu leeyahay faqraddiisa afraad: shaqaale kasta waxa uu xaq u leeyahay maalin nasasho ah toddobaadkiiba, waa maalinta Jimcaha. Marka horta shaqada shaqaalaha dawladda iyo hay-adaha dawladdu waa dastuuri, ma aha wax xeer lagu bedeli karo. Waa 7da maalmood, maalinta Jimcaha ayaa fasax ah. Taa waxaan rabaa marka horta inaan saa u caddeeyo. Si gaaraan mar kale ugu celinayaa soo jeedintii maalinta Sabtida ahayd inay guddigu ka saareen meesha oo sharciga aan waafaqsanayn, diinta Islaamkuna meel Sabti aynu fasax ka gallo maba garananaba. Annaga ma garanayo qodobkaas meeluu naga soo raacay. Aad baan uga xumay in xeerka la soo gesho waxaasoo kale. Waxaan kaloo ku darayaa qodob kale ah maalmaha. Waxaan la waafaqsanahay guddoomiye Cabdicasiis, waa in la raaciyaa xilliga shaqogelista inaynu ku qorro, waayo 8da saacadood oo ka bilaabmasa saacadda, ama 8da subaxnimay ka bilaabmasaa, 7da miyay ka bilaabmasaa? Waa in 8 saacadood qofku markaa attendance buu saxeexayaa, xilli fasax baa soo gelaya. Hadhow xeerkan waxaa imanaya xeer heer wasaaradeed ama hay-adaha dawladda xeer hoosaaday sii yeelanaya.
Anigu intaan u baxay waxay ahayd intaa guddoomiye Cabdicasiis uu sheegay oo wakhtiga in la caddeeyo la soo gelayo, marka waa ayidayaa. Waxaan kaloo odhan lahaa laga bilaabo Sabti ilaa Khamiis meesha laga yidhina, sida tirada loo sheegay sideeddaa in la dhaho maalmuhu waa lix, iyadana tirada in maaragta lagu caddeeyo, taasoo ka bilaabanaysa Sabti ilaa Khamiis. Tan kale, hadal baa hadal iga raacay oo meesha guddoomiye aad tiri haddii Khamiista lagu daro waxbaa naga go'aya. Innaga 45 cishoo shaqaabaa inoo qorane, ma waan inta jimcayaasha jarno inta shaqada 45 maalmood laga dhigi karin? Iyadana bal dib ha loo fiiriyo xeroosaadka iyo hala fiiriyo oo 45 cisho oo aan maalmaha fasaxo ku jirin miyaynaan ka dhigan karin haddii 45 cisho la yidhi hala shaqeeyo? Aad baa umahadsantay.
Waa mahadsan yahay Xildhibaan Faad. Qodobka dastuuriga ababa ka sii weyn oo unoo waxaa la yidhi 6 maalmood maalin maalin bay leeyihiin. Marka qodobkaana ma dhaafi karno, laakiin tayadu iska tusmay ahaydayo waxaan ku xisaabtamaya duruufta baarlamaanka, laakiin mar walba waxaa ka xaasil ah qodobka dastuuriga ah inaynu ku dul istaagno. Waana mahadsantihiin.
Waa la qabaa horta guud ahaan sida xildhibaanadu ay sheegeen. Runtii markii uu qodobkani soo baxayna, intaanu inagina soo gaarinna, anigu waxbaan ka weydiiyey golihii laga soo ansixiyey, wax ka weydiiyey. Runtii fakar markii qanciyey imaysa sheegin oo ah qodobkan ku saabsan macnaha adduunka in lala jaan qaado, dhaqaalihii adduunka isku xidhan, adduunku xilliyo uu shaqeeyo, xilliyo uu fasax galo buu leeyahay. Innaga marka haddaan shaqadii waddanka inta laga shaqeeyo ayaa hadda yarba oo Khamiista aynu iskaga darsanno half day inoo ah. Haddii Sabti lagu daro waxay noqonaysaa 3 maalmood bay noqonaysaa. Waddamada Sabtida iyo Axadda laga shaqeeyana waxay u badan yihiin waddamo dad kala diina ay haystaan. Tusaale ahaan dad Sabtida fasax ah oo fasax maalin ay u tahay, sida Jimcada innaga inoogu tahay oo kale, iyagana ay Sabtida fasax u tahay. Innaga maadaama marka inagu hal diin aynu nahay, hal fasaxna aan leenahay, in maalin kale lagu daro horta macno samaynayso. Taas waa qodob. Qodobka labaad aan xoojinaya waxa weeyaan saacadaha shaqada Hadda la shaqeeyo, inana waa isla ognahay shaqaalaha dowladda iyo maarata shaqaalaha kaleba in la shaqeeyo saacado aad u kooban. Xitaa waxbarashadii baa dhibaata ka jirtaa oo saacado kooban wax la bartaa, oo iskuullada hadda Khamiista waa taqaanaan, half day baa lasoo fasaxaa. Marka anu waxaan odhan lahaa saacadaha shaqada, sida hadda guddoomiye Cabdicasiis uu ku dhawaajiyey, saacadaha shaqada ha lagu xadido maalinta half dayga ah oo dee caan hadda ka noqotay, xataa wasaaradaha aan cidi teginna meesha ha laga saaro oo ha la caddeeyo saacadda shaqadu bilaamayso iyo saacadda ay dhammaanayso. Macnaha xeerka ha lagu caddeeyo, yaan lagu halaynin inay iyagu maaragtay HRM maaragtay waxaas iyagu iskantaroolaan. Waa mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa la yidhi oodi qaadis iyo jiidis waa isla guryogeyn. Mar haddaynu isla aqoonsannay sida dastuurku qabo oo ah 6 maalmood, maalinta nasashaduna dee iska tahay iyo cibaadaba inoo tahay jimcuhu. Ilaa xeerarkeennii intaynu soo jirray, jimcuhu waa maalinta islaamku cibaado iyo fasax iyo nasiino. Shaqaa maalinta ugu habboon, sabti iyo khamiis iyo meelwalba iyadaa ka habboon, cibaado iyo nasashaada isugu jiraan. Taas waa sidaa. Inaynu qorro maalinta jimcaha iyo inaynu qorro sabtida innaga muhiim inoomaa. Sida dastuurka ay u qoran tahay baa saxa, oo ah wuxuu leeyahay shaqaalaha maalin fasaxa wiigiiba, maalintuna waa jimci, hoos bay kaga qoran tahay. Marka inaynu saa u caddayno waa jimci iyo waa sabti dood badan uma baahna mar haddaynu lixdaa casho u daynay. Qodobka kale oo ah saacadaha in la muujiyo, waxa weeye sharciga waxaa la yihahdaa sharciga ha jabin laakiin qallooci. Haddii aynu ognahayba saacadaha aynu shaqaynay, sida Xildhibaan Axmed u sheegayo, maalmaha aynu shaqaynaaba iska kooban yahay. Waxaa loogu talagalay tan 8da saacadood oo meel work force uu xoog badan yahay oo shaqooyin badan la qabanayo oo warshada jiraan oo petroleum jiro, waddamo horumar iyo sanacdaha hore ka gaadhay yaa loogu talagalay. Laakiin dadka iska baahaya shaqadaba ahayn ee luloonaya markay 3 saac joogaan iska soo baxaya. Sharciga sideedeenaan ahayn oogu qoraato inaynu ku qorro halkaa ka bilaabatay 8da ilaa 4ta ama ilaa 8 ilaa 3dana xikmad maaha. Sideeddaas ha iskaga qoraato ama khamiis geli horaa soo baxeen ama geli dambe, xeerku sidiisa ha u qoraado. Haddii ay dhacdo cid shaqo markaa xoog ugu baahnayd in shaqadaa loo qabto oo ay shaqaalaheeda amartay ay gooyaan, dee waa sharciga waa qabanaya. Laakiin meeshii innagii waa baarlamankii oo ahayd hay'adda sharci fulinta ugu sarraysa, sharciga inaynu ilaalino. 5 saac intayna gaadhina 6 saac baynu leenahay, salaaddii baa joogta, waa kala yaacaynaa, korinba waa la waayaya. Markaan waxaan odhan lahaa, war sidaa guddigu u soo dhigay ee quruxda badan oo ah 6da maalmood iyo 8 saacadood la shaqeeyo keliya ha loo daayo, oo faalladan maaragtay detailska haddii baa la yidhaahdaa detailku bato shaydaan baa dhex gala. Marka shaydaanka inaga dhex gelinina. Asalaamu calaykum.
Waxaan maadaama aan second u helnay in saacadaha la caddeeyo, yaan keliya u qaatay in 8da ilaa 4ta la yidhaahdo. Saasayna ku fiican tahay, because 8da ka hor shaqada inta badan lama soo geli karo. Inay caddahayna waa sax. 8 saacadood dee 24kii waxaa la yidhaahdo saac weeye maalintii. 8 saac markii la yidhaahdo goorma laga shaqaynaya? In la caddeeyo ku fiican tahay 8da AM ilaa 4 PM shaqada in lagu caddeeyo. Marka taas waa intaa. Midda kale oo aan maalinta khamiista usoo qaatayna waxay ahayd maadaama maalinta jimcada ah ay tahay maalin dad islaam ahna maalin national holiday ah oo jimcaha maalin cibaado ah, inay shaqaalu helaan maalin kaloo ay nastaan. Sidaas unbaa usoo qaatay. Dastuurkuna wuxuu dhigayaa maalin nasasho, maalintan kalena maalin cibaaday noo ahayd. Yeelkeedee waxaan waafaqsanahay, waa ka tanaasulay intii kaleeto oo hadashay. Waa mahadsantiin.
Saacadihii dee waxay heshay minute farqadaasi. Marka farqadaasaan codgelaynaa. Arrinta saacadaha, mudanayaal, sida guddigu ay u dhigeen oo ah sidaa iyo sida mudanayaashu yidhahdeen saacadihii shaqadaha lagu muujiya meesha, saasaynu codgelaynaa. Soo saa maaha? Waxaana soo hormarinayaa tii minutka ee ay mudanayaashu soo jeedinayeen. Mudanayaal, iyaa ogol in saacadaha shaqada lagu muujiyo qodobka 18aad farqadiisa ay ku jirto? Yaa ogol sida guddiga? Aamus. Mudanayaan, kooramka waa 37. Tala soo jeedintii mudanayaasha minute ka heshay ogol waa 15, sidii guddiga waa 19, aamus waa 3, 37ka codsaasi ku yihiin. Sidaa daraaddeed qodobkaas waxaa loo deynayaa siday guddigu soo dhigeen farqadda ah. Waayo si guud baynu haddaba markaa aynu ugu codaynaynaa, mudanayaal, qodobka 18aad. Mudanayaal, qodobka 18aad wax ka beddelkii guddigu ku sameeyey ogol?
Sidii hore xeerka. Diidmo. Aamus. Mudanayaal, qodobka 18aad codayntiisu waxay dhacday sida tan: Koorumku waa 37, wax ka beddelkii guddiga ogol waa 31, sidii hore xeerka waa eber, diidmo waa eber, aamus waa 6, 37kii codsaas ugu leeyihiin. Sidaa daraaddeed qodobka 18aad wax ka beddelkii guddiga kusoo sameeyey sidaasuu ansax ku yahay, qodobkaasuna xeer ku galay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.